Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Fahad Daahir Axmed, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo dalbanaya in loo fasaxo kursigii Hoob 86 ee uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar culus ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, hal shuruud ayuu ku xiray in Fahad uu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa arrin weyn oo taabanaysa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. In uu ka soo garbaxo kiiska Ikraan ayaa laga dalbaday Fahad si uu kaga mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya. Warar ayaan idiin haynaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa galaangalka xooggan ay wadaan Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ku doonayaan in Fahad ay ku soo daraan golaha shacabka ayaan barnaamijka iyaga idinkugu odorosi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tolow kiiska Ikraan Tahliil Faarax ma ka baxsan doonaa, mise waxa uu noqonayaa nin ka soo garbaxa oo si toos ah kaga mid noqda xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Falaqayn ayaynu idiin haynaa saaxiibayaal, daawadayaal. Nabad iyo Nolol waxa ay baraha bulshada ku sii daayeen warqad been abuur ah oo ay ku sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u fasaxay kursigii Hoob 86, sidaasna uu kaga mid noqonayo baarlamaanka Soomaaliya. Balse Aadan Madoobe oo uu beeniyey arrintaas waa daawan doontaan. Warqadan yaa qoray? Yaa ku soo baahiyey baraha bulshada? Yaa ka dambeeyey qorshaha lagu qoray? Xogahaas oo idin ayaan idiin haynaaye soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal. Daawade saaxiib, meel weliba joogto, muuqaalkan noo laagaray oo sii sheergaray, laagtu waa inoo muhiim. Sabscribe inoo saar si aad inoogu soo biirto, fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaheenna. Aynu ku bilownee Fahad Daahir Axmed. Fahad Yaasiin ayaa loo garan og yahay, badi dadkan ay u yaqaanaane, waa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ninka kan waa nin dibad joog ah oo ka maqan Soomaaliya. Waa ninkii soo kadeeday siyaasadda Soomaaliya intii uu talinayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin waxaa si xun u soo galay oo si xun u soo bahdilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay isku qabteen kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda NISA, balse la afduubtay, sidoo kalena la dilay 26-kii Juun ee sanadkii 2021. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble waxa uu u diiday in uu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib markii uu kursi kusoo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kursigaas oo sumadiisu ay tahay Hoob 86. Fahad Yaasiin oo haatan si weyn u doonaya inuu ka mid noqdo golaha shacabka ayaa waxa uu soo dusiyey warqad been abuura oo uu ku sheegayay in guddoomiye Aadan Madoobe uu u fasaxay inuu ka mid noqdo golaha shacabka. Balse Aadan Madoobe ayaa arrinta taas beeniyey kadib markii warqadan uu ku arkay baraha bulshada. Maxaa ka jira in guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu go-aan cusub ka gaaray kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waa su-aasha ugu weyn ee la isla dhex qaadaya saacadihii lasoo dhaafay. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in go-aan cusub uu guddoonka ka gaaray kursiga Hoob 86. Warqadda uu beeniyey guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kursigaas oo uu hore ugu soo baxay Fahad Yaasiin loo maray hannaan sax ah, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahaa ee hormuudka u ahaa xulista ergada ee doorashadii 2016-kii. Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaanka rasmiga ah ee ku mateli doona beesha iskale kursiga Hoob 86 golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga bilaabo maanta, ayaa lagu yidhi warqadda been abuurka ah Oo laga dhigay mid ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa si cad u beeniyey warqadaasi been abuurka ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, dadkuna ay si weyn isla kula dhex qaadayeen. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaano warqadaha noocan oo kale ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu beeniyey warqadda lagu sheegay in go-aan looga gaaray kursiga Hoob 86 ee uu ku soo baxay Fahad Daahir Axmed, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xafiiska guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan uu ku sameynayo warqadda been abuurka ah iyo ciddii ka dambeysay falkan, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Fahad Daahir Axmed ayaa haatan si weyn u doonaya ka mid noqoshada xildhibaanada ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse aragtidaas ayaa duugowday kadib markii ay ku guuleysatay doorashada kooxda Damul Jadiid ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka u yahay. Kooxdan Damul Jadiid uma cuntamayso, ayaa la leeyahay, in Fahad Daahir Axmed uu ku soo baxo kursiga Hoob 86, maadaama uu yahay eedeysane ku eedeysan kiisas dhowr ah. Haatan waxaa markaasiba warqadan been abuurka ah ay tahayba mid si weyn laiskula dhex marayo baraha bulshada. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana ugu dambeyn beeniyey warqadan lagu baahiyo baraha bulshada, taas oo ku saabsan kursiga Hoob 86 ee loo doortay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse horey loo hakiyey. Xafiiska guddoomiyaha oo barta Facebook ku shaaciyey inay warqadan been abuur tahay ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uga digay inay ka digtoonaadaan warqadaha noocan oo kale ah. Xafiiska waxa uu baaritaan ku sameynayaa cid allaala ciddii ka dambeysay falkan, waxaana lala tiigsan doonaa sharciga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Lama garanayo baaritaanada ay sameynayaan cidda markaasiba lagu soo bandhigi doono, balse waxaa la fahamsan yahay in warqadan ay qoreen dad markaasiba ka agdhow amaba ka mid ah xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee uu markaasiba hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin in uu kusoo baxo kursi xildhibaan iska daaye, waxaa loo maleynayaa inuu kasoo muuqdo maxkamadaha sare ee dalka si loogu maxkamadeeyo kiisas dhowr ah oo uu dalka u maleegay intii uu talinayay oo uu ahaa agaasimaha NISA iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo. Kiisaska dul hoganaya Fahad Yaasiin waxaa ugu weyn kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la rabo inuu kaga soo garbaxo madal cad oo ay bulshada Soomaaliyeed daawadayaal ka yihiin. Fahad Daahir Axmed waa ninka keliya ee markaasiba isku dayay in uu siyaasadda Soomaaliya qaribo, islamarkaana dhinacii uu doonaba u gediyo, laakiin aragtidaas waxaa ka diiday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ahaa nin ummadda Soomaaliyeed uu Rabbiweyne u soo diray si uu kaga badbaadiyo gacan kaligiitalisa siyaasadda Soomaaliya oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay rabeen inay siyaasadda dalka ku maamulaan. Fahad Daahir Axmed oo ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haatan waxa uu ka cabsanayaa oo uu ka baqayaa in markaasiba kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo maxkamadeeyo. Waa xasaanadoon oo waxa uu rabaa inuu isku dhex qariyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si aanan loogu soo ooginba eedo la xiriira kiisaskaas. Haddii qofku uu yahay xildhibaan, uma suurtagelayso kuwa xeer ilaaliyaasha ah ama kuwa maxkamadaha jooga inay ku soo oogaan dembiyo ilaa lagala noqonayo xasaanadda oo xildhibaanadu ay kala laabanayaan. Kursigan Hoob 86, Fahad Daahir Axmed waxaa si xoogan kula dhegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Rooble, kaas oo diiday in Fahad uu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa in Fahad uu Beledweyne ku tegay diyaarad, islamarkaana uu halkaasiba iskaga hormariyay ciidamo tiro badan oo isaga ka amar qaadanaya waaga. Kursigan Beledweyne ayuu kusoo xoogay Waxaana uu ka faa'iidaystay Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo xilligaas xaalado caafimaad u jiray dalka dibaddiisa. Ugu dambeynse uma suurtagelin kursigan inuu helo, maadaama loo diiday shahaadadii ka mid noqoshada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogay iyo macluumaad ee kusoo kordha nuxurka wararka ayaa kala socon doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkeena, like garee, sii share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabaddiino.